Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Dooda Royal oo xiliyadan oo kale aan si toosa idinkaga soo gudbino stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Royal uu ku leeyahay magaalada London. Haddii aan la idmo, toddobaadkan barnaamijka Dooda Royal waxaan ku lafaguri doonaa islamarkaana kaga hadli doonaa arrimo badan oo ku saabsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan 2016-ka doorasho cankee ah ayaa ka qabsoomi karta gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa iigu martiya islamarkaana igala qaybgeli doona oo gacanteeda midig fadhiyo Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli oo ah xogeyaha arrimaha dibadda xisbiga Midnimo Qaran, islamarkaana ka mida siyaasiyiintii aas-aastay xisbi ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin badan oo lagu magacaabo Madasha iyo Midnimada Dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhinacayga bidix fadhiyo islamarkaana barnaamijka igala qaybgeli doona Corneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dulle oo siyaasiyiintii nabad sugidda oo ka mid ahaa taliyayaashii nabad sugidda dalka Soomaaliya, kana mid ah siyaasiyiinta ku nool dalkan Britain. Aadaa umahadsantiin inaa waqtigiina qaaliga siisaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Royal.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maxamed Daacad.
Waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay su-aasha ugu horeysa inaan ku bilaabo xogeyaha arrimaha dibadda xisbiga Midnimo Qaran, Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli. Cabdulaahi, kusoo dhawow stuudiyaha Royal mar kale. Aada umahadsan tahay. Dowladihii kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya soo maray, maxaa u qabsoomay, maxayse ku guuldaraysteen inay qabtaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad, Maxamed Daacad iyo TV-ga Royal waan idin salaamayaa, waana inay ku mahadinayaa maaragtay fursaddan aadna siiseen. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkay Cabdi Maxamed Dulle inaan maaragtay barnaamij kala qayb qaato. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga meel walbay dunida ka joogaan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, waxaan la wada soconaa dhammaanteen wadankii aan jeclaynaya Soomaaliya 1991-kii ayaa dagaal sokeeye ka dhacay, burbur xoogle ayaa dhacay, dowladnimadii ayaan weynay. Dadka Soomaaliyeed marka way kala tageen. Waxaa kadib bilowday sidee mar labaad dowladnimo Soomaaliyeed loo soo celiyaa. Dowladihii kumeel gaarka ahaa marka haddaan ugu horeyno dowladdii laga unkay Carta, waxaan dhihi karaa waxay ahayd asaaskii mar labaad lagu soo celiyey dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa la isugu keenay dad badan oo Soomaali ah, Soomaali kala tagtoo qabaa'ila ayaa nidaam mar labaad ay dowlad ku samaystaan loogu sameeyey. Marka dowladdii Carta waxay ku guuleysatay in dadkii la isu keeno. Waxaa ku xigtay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa, iyaduna waxay keentay dalka Soomaaliyeed in ilaa Villa Soomaaliya maamulkii dowladnimadu ay soo gaarto, oo mar labaad caasimadii Soomaaliyeed iyo villadii iyo maaragtay aqalkii Soomaali looga talinayay in dowladdaas kumeel gaarka ay keento. Waxaa ku xigay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif, iyaduna waxay waddanka gaarsiisay in waddanka gudihiisa doorasho ka dhacdo. Labadii dowladeed ee ka horreysay doorashooyinka, madaxweyne Cabdiqaasim iyo Cabdulaahi, waxaa lagu doortay wadamada dariska ah. Tii Sheekh Shariifna waxaa lagu doortay waddanka gudihiisa. Marka saddexdaas waxaan dhihi karnaa waa isu soo kaabeen, inkastoo mid walba wixii laga rabay ayna dhammaystirin, haddana mid walba waxay leedahay astaan quruxsan oo marka taariikhda dib u noolayntii dowladda Soomaaliyeed la rabay in la eego laga arki karo.
Aada umahadsan tahay, Cornel Abdullahi. Fikir cenkee qabta adigana?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaaliya halka ila fadhiya Royal daadihinaya barnaamijkan. Waxaan kaloo salaamaya walaalkay Cabdullaahi iyo dhammaan ummadda Soomaaliya intii u suurta gashay inay barnaamijka caawana la dhegeystaan. Markaan dib ugu noqono su-aasha ay weydiisay Maxamed ee ahayd ka warram dowladihii soo maray dalka ee muddooyinkii aan soo dhaafno dhan, waxay dowladda ka dambeysay ay qabanaysa amba tilmaamaysay tallaab kamida ayay qabanaysa, inkastoo inkii loo baahnay aysan haddana dhamaystirin. Laakiin markaan dib u fiirno milicsano, waxaa muhiim ah inaan dib kasoo bilaabno Carte oo juhdi badan lagu baxshay. Waa magacii keentay, laakiin ficilkiyaa ku yaraa. Laakiin haddana magacii maalintaas bilowday ilaa hadda waa midba midka ka dambe isbedelay. Laakiin markii la yidhaahdo dowlad la taaban karo oo waxtar leh oo ummadda Soomaaliyeed ay isugu tegayaan meel gaara oo baarlamaankooda isugu tegayaan, waxaa ugu horreeyay dowladda Cabdullaahi Yuusuf Cali Geedi ugu horreeyay. Ayadaa keentay nidaamka maanta jira ee dowladnimada maanta ah, ayadaa keentay in Villa Soomaaliya Dhilibku waa aastay, iyadaa keentay in xarumihii dowladda ay gacanta soo gelisay, iyadaa keentay inay waxqabad haba yaraatee bilaawday, inkastoo iyaduna isabqabsi waxoogaa ugu dambaystii uu gadaal ka galay. Laakiin haddana midba midka ka dambayso, tii Shariif waxay naga gaarsiisay inaan kumeelgaarnimadii ka baxno oo aan gaarno inaan ummadda Soomaaliyeed ay wax qabsato. Wixii laga sugayana ma dhammaystiran, laakiin haddana waa isku dayday. Haddii aan ka baxday, waxaa la rabaa midba midda ka dambayso inay sii qabato. Laakiin tan maanta joogto waa tan hadda ugu dambaysee, iyaduna inta laga sugayay in badan bay ahayd, laakiin ilaa hadda waxqabadkeeda waxaad moodaa waxoogaa wax badan inaan dhaliilsanahaad moodaa. Laakiin markii la isku soo duubo, midba midda ka dambaysa tallaabay qaadaysay haba yaraatee, laakiin ilaa xad wax la taaban karay qabtee markaa fiirisid.
Waa mahadsan tahay. In Cabdullaahi Xaaji Cabdiweli, maxaa keena is leedahay fashil ku yimaada dowladaha dalka Soomaaliya oo shaqadooda aan gaarin?
Waxaa ugu waaweyn dhowr qodob. Waxaan ognahay waddanka Soomaaliyeed sida caadiga ah waddan walba wuxuu leeyahay, markaan ka hadlayno waa waddan xor baan dhahnaa. Xornimada marka waddanka uu xor yahay laba tir ayaa asaas u ah. Midi waxaa weeye shahaado caalamku ku siiyo oo xornimadaada sheegaysa, waana waxaa waaye Soomaaliya waa dowlad caalamku ictiraafsan yahay. Midda labaadna waa inaad leedahay awood aad waddankaaga iyo xuduudahaaga aad ku ilaashan kartid, institution ama mu'asasaad maamula maareeya dowladnimadaadana ay diyaar ku yihiin. Waxaan ilaa hadda ku fashilannay Soomaali haddaan nahay dowladihii kumeel gaarka oo dhan in la unko mu'asasaad ama institutionno adag oo dowladnimo, ama kuwa amniga ha noqdaan oo ay ugu horeeyaan sida kuwa militariga, kuwa maaragtay sirdoonka iyo kuwa kale booliska. Marka waxaa lagu fashilmay in la abuuro institution in loo shaqeeyo. Waxaa la bedelaa mar walba, isbeddel walba waxaa la magacaabaa madax, madaxdaas wasiir baa la magacaabaa, wasiirkii waa la bedelaa, laakiin waxaan lagu mashquulin in la dhiso hay'adihii dowladnimada si dhab ah looma gelin. Waxaan qabaa marka fashilka ugu weyn halkaas ayuu ka yimid.
Haya Cabdullaahi.
Dabcan siduu Cabdullaahi sheegaya, waxaad moodaa waxoogaa inaan sii dhownahaad moodaa. Markaad fiirisid dowladnimada iyo nidaamku waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Waddan waxaan nahay burbur ka soo baxay, waddan waxaan nahay dhibaato xoog leh muddo lagu daayo 20 sannadood wax institutional loo sameyn, waddan waxaan nahay baaba'sanaan nahay. Marka waxaa laga rabay amba markii waxaa laga rabay system yimaado amba nidaam yimaado amba wax la sameey, waxay ahayd in ummadda Soomaaliya amba bulshada Soomaaliya laga soo doorto dadkooda aqoonta leh, dadkooda waaye aragga, dadkooda tilmaam qaadi karaya. Laakiin waxaan u badnayn beryihii dambeba oo midba midda ka dambeysay, gaar ahaan sida u kala dambeeya markaad fiirisidba, waxaad moodaa dad aan nidaam dowladeed soo marin amba system soo marin ummadda Soomaaliya inay horseedkeeda ama calankooda qabanayeen. Taasi waxay ku guulaysan weysay inay dhisto institutionadii waddanka, inay saddexdii hay'adood dowladda ay dhammaystiri weyso. Haddii beesha caalamka garab ku siiyaan xataa oo ay ku siiyaan guri ninkiisaa dhisan kara, laakiin laguma dhisi karayo. Waxay ahayd inay ugu horreynta ka bilaabaan waxyaabaha muhiimka ah ay dowladda u baahanta. Maxay tahay? Waxay tahay inay si fiican u dhisto hay'adihii saddexda dowladood oo baarlamaanka iyo fulintii iyo maxkamaddii sare. Waxaad moodaa midba midda ka dambaysa inay ku fikiraysay inay markay cabaar joogto ee muddo joogto inay ku fikireenba inay soomaalinimadii iyo waxyaaba inay ku fikirayso inay meeshii ka tagto, inteeda waxay ka urursan karta iyo sida wax u qaban kartaba inay adigu markaad fiiriso, si fiican u fiirisid, midba midda ka dambaysa waxaad moodaa inaan ka dhexlaynin dadaan aqoon u lahayn amba kartideeda lahayn amba leader ahayn amba good leader aan ahayn inay hogaanka waddanka ku soo boodayeen. Taasi waxay keentay inay keento mid la mid ah uu keensado nin la mid oo asiga ka mid ah. Marka inta badan waxaad moodaa dadkii waayo aragga ahaay oo good leader waddanka u baahnaan lahaa inaan weli gacanta lagu dhigin, waqtigeeduna dhiman yahay.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Xaaji Cabdulle. Haddii aan u soo laabto dowladda Federaalka Soomaaliya, hadda madaxweynuhu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, in muddaha ayay joogeen, maxaa u qabsoomay is leedahay, maxayse gaari waayeen oo loo baahnaa inay qabsadaan?
Sidaan hore u soo sheegnay, dowladihii kumeel gaarku meel bay waddanka soo gaarsiiyeen. Dowladdan Xasan Sheekh markii la dooranayay gudaha waddanka ayaa lagu doortay. Waxay xaaladaasi abuurtay xaalad rajogelin. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay aada ugu faraxsanaayeen in waddankooda hooyo doorasho gudaha uga dhacdo. Runtii habeenkaas Xamar ayaan joogay. Dadka iyo shacabka iyo dareenka bulshada Soomaaliyeed guda iyo dibad rajo ayaa jirtay. Dowladdan waajibaad loo xilsaaray ayaa jiray. Waxaa ugu horreeya inay dastuurkii qabyada ahaa ee wakhtigii kumeelgaarka la dhammayn kari waayey ay dhammaystirto. Waxaa kaloo ka mid aha waajibaadkeeda inay waddanka Soomaaliyeed u diyaariso doorasho hal qof hal cod ah. Waxaa kaloo waajibaadkeeda ka mid ahaa inay dhammaystirto federaalka. Marka saddexdaa waajiba ugu muhiimsanaa markaad eegtid. Waajibaad kaloo fara badanna wuu saarnaa: amniga inay ka shaqaysaa saarnaa, tacliinta inay ka shaqey, taas dowlad walbay saarantay, laakiin waxaan ka hadlaya waxyaalaha ugu waaweynaa ee waajibka. Markaad eegtid marka arrimahaas, Waxaa nasiib darre aan dhihi karaa horta dowladda Xasan Sheekh rajadii laga qabay way ku fashilantay. Waxay kooba ku fashilantay waxay ahayd inay markii la doortay ay abuurto momentum ama xaalad dib u yagleelid dareen Soomaaliyeed. Sababtooy tahay maadaama dadka iyo Soomaalidu ay dareenkoodu meel sare joogay maalintaas, waxay ahayd inay ka shaqayso mar labaad inay midayso dadka Soomaaliyeed. Waxay u dhaqantay marka si dowlad aan ma aragtay dadkao dhan ka dhexaynin. Halkaa way ku fashilantay. Waxay kaloo ku fashilantay inay waajibaadkii dastuuriga ahaa ee loo yagleelayna inay dhammaanteed fuliso.
Cabdullaahi, ma la dhihi karaa dowladda federaaleynta oo kale maamulo badan ayaa hadda dhistay?
Maya, waxaan dhihi karaa dowladdu waxa ugu horreeyay ay ahayd inay qabato waxay ahayd markii la doortayba dastuurku wuxuu siinayay muddo kooban inay magacowdo guddiga ka shaqayn lahaa federaaleynta iyo xuduudeynta. Way gaabisay. Waxaa dhacday marka xataa maamulada federaalka ee hadda la dhisay dhammaantood horta waa kumeel gaar. Tan kale dhammaantood waxay ku dhismeen si aan degdegay ku dhismeen. Waxaana suurtagalaba in xaaladda lagu dhisay federaaleynta qaarkeed inay waddanka dib noogu celiso xaalad ka xun xaaladdii 2012-ka. Waxay ahayd marka dowladdu inay waajibkaas ay mar hore qaadato. Waxay ahayd marka inay la timaado qaab ay federaaleynta u samayso oo quruxsan. Federaaleyntu haddii ay noo riixayso laba hadaf, waa federaaleyn saxa. Marka koowaad, dadka degaanku inay maamulkooda samaystaan, dowladnimaduna gaarayso dadka. Qodobka labaadna waxaa waa inay soo celinaysaa midnimadii Soomaaliyeed. Federaaleyn walba oo aan dowladnimana degaanka ka samaynayn, dowladdii Soomaaliyeed ee naga dhexaysayna aan u riixaynin midnimadeeda, waa federaaleyn faashila. Waay ilaa hadda astaamahan aan aragno ma aha kuwa saxsan ma aha.
Hadda waa kusoo laaban doonaa. Haye, Cornel Dulle.
Dowladda Xasan Sheekh markaan dib ugu noqon xilligii la asaasay ilaa maanta, 2012kiyaa la asaasay. Ujeedada waxay ahayd inuu sii ambaqaado maadaama kumeel gaarnimadii laga baxay, inuu mid ka wanaagsan tii shalay aan dib u yagleelanay ahayd. Nasiibkiisa wuxuu u helay inay dadkii aqoonta lahaay ummadda Soomaaliyeed markaas halyeyga u ahaay ay doorashada codka ugu shubay, halkaas ka soo baxay. Marka waajibaadkii kow uu sheegay waxay ahayd, uu sheegtay inuu asigu leeyahay barnaamijkooda yihiin lix qodob oo ah lixda tiir. Wuxuuna ugu horreyntii ka dhigay amnigu ka dhigay tan muhiimadda u ahayd oo waxqabadkiisa ugu horreeyay. Waa sax, haddaan amni jirin horumar ma jirin, haddaan amni jirin waxbarasho ma jirayso, haddaan amni jirin hay'ada ma shaqeynayo, haddaan waa aas-aaska waa amniga u ahaa.
Marka Cornel Dulle, xaaladaha amniga ee madaxweynaha uu ku celceliyay inuu wax ka qabanayo ilaa iyo hadda maxa u qabsoomaya dhihi kartaa?
May, waa fashil, waa wax uu qabto ma jirto ilaa hadda inta lagu sheegayo. Wax amni haba yaraatay Xamar aad isla dhihi karta ma jirto. Waa Xamar keli, xataa gobollada kale ka hadli mayno, waa labada control, waa wax amni ma jiro. Sababta amni waxaan u jireen dadkii aqoonta lahayo ehelku ahaayba hogaanka meesha ma hayaanba. Asigana culays iskama saaro. Waxaad moodaa inuu ku fikirayo keliya muddada 4ta sano u hartay inuu hadduu helayo 2 sano ku meelgaar hadduu helayo uu meesha ka raadsan. Laakiin ujeedada waxaad moodaa inuun hadafkiisa ahayn in ummadda Soomaaliyeed la shaqeeyo oo habeen imaan la shaqeeyo. Hadda baarlamaanka iyo asiga waxaad moodaa inay xoogaa kala socdaan. Baarlamaanka hadda wuxuu ku dagaalamayaa in muddadii, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ayagu yihiin miisaankoodu yihiin hogaankoodu yihiin, waqtigana sii dhammaanayo, doorasho cod iyo aan la geli karinna, in dib u yagleelo go'aan la qaato, halka dhanka kalena lee doorasho hala sameeyo. Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh waxqabashadiisa aan ka sugayna sidaan ugu sugayna ugama helin. Marka anigu rajo badan aan is leeyahay maanta wax ka qaban doonaa waxyaabihii lasoo dhaafo. Haddii xataa afar kale aan dhahno xataa loogu daro, bal fiiri goboladii wadanka maanta waa kala socdaan, maamulka Xamar waa kala socdaa, qolo qolo u talisa. Marka adigu waxaa is leedahay wadankaas wuxuu u baahan yahay dhinac kastaba in ummadda Soomaaliyeed ay isaga timaado, dib u heshiisiin weyna loo federaalka hadda aan markaan ka hadlayno oo wadanka hore federaalka gobollada lagu daro kale. Ujeedada ma ahan mid maamulkan iyo dowladdan maahan, waxay ahayd higsiga ahayd in la dhamaystiro maamulada federaalka ee dhiman, ee maahan mid rabitaankooda ahayd maahan. Taasaa kondishinka lagu xiray, dhaqaalahooda loogu xiray. Marka midaan ma ahan mid ayaga maskaxdooda iyo rabitaankooda iyo higsigooda ku yimid maahan, waa mid lagu tartarsiinayo waxqabadkooda lagu xiray inay dhamaystiraan. Habkii loo dhamaystira hadda u fiirsay, Hiiraan shalay waxay ku daraad ku dhawaaqday in gobolka gogosha ay dhigayso, halka Jowharna ay leeyihiin waxaan kala socona ma jirto. Waxaas waa in ka hor laga hormariyo horta dib u heshiisiin in loo sameeyo gobolka Jowhar loo sameeyo sida kan Hiiraan loo sameeyo kale. Dib u heshiisiinta markii ummadda la isku raaco halkaa wax laga qabto.
Waxaa la xaqiiqa in wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay in goordhow maamul dhisayaan. Waana kuusoo laaban doonaa, Cornel Dulle.
Okay, waxaan rabaa marka
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida Dulle su'aashaan weydiiyo kale, amniga uu ku celceliyey Madaxweyne Xasan magaalada Muqdisho ka imaantaa noo sheegtay, maxaa uga qabsoomay amniga?
Intaan
Maxaase keen in amniga la sugi waayo dalka Soomaaliya?
Intaan amniga u gelin, waxaan rabaa qodobkii federaaleynta waan ka hadlay. Qodobka labaad waxay ahayd Xasan loo yeegleelay inuu dastuurka dhammaystiro. Ilaa hadda dastuurka waxyaalaha dhibka ugu weyn ee Soomaali haysta ilaa hadda waxaa kamid ah dastuurkii ayaan caddayn, meelo badanna iska hor imaanaya. Dastuurka in dib loo eego, haddaan dastuurka la dhammaystirin isqaqabsiga iyo isku dhaca sidiisu u badnaanaya. Ta saddexaad waxay ahayd waddanka in doorasho loo diyaariyo. Si doorasho loogu diyaariyo Waa in amniga la sugay ahayd. Amniga waddanku maanta sida muuqata ma dhammaystirna. Amnina si xoog amniga laga hadlayo runtii aad loogama shaqeyn. Waxaa tusaale ku ah magaalada Muqdisho, ani hadda muddo yar baan ka soo maqanahay. Askariga Soomaaliyeed intuu ku istaajiyo ayuu wuxuu ku dhihi 3 bilood lacag la ima siinin, maanta o dhan aan soo jeeday, ma qadaynin. Marka dowlad askarigeedii uu qada iyo qureec iyo casho haysanin, amniga uu ilaalin kara maxay tahay? Waxaa weeye askarigaas miskiinka ah nin walba oo dhowr boqol oo dollar u dhiiba ayaa wuxuu raba ka samayn kara. Marka waxaa weeye amni laga shaqeeye ma jiro. Askartii iyo amnigiina mushaar lama siiyo. Dowladdu waxay ku fashilantay meeshii ay dhaqaalo u raadin lahayd amniga iyo maaragtay hay'adaha dowladda, musuq maasuq iyo maaragtay waxyaala aan runtii aan u fiicnayn xaaladda waddanka la marayo. Maanta marka laga hadlayo Soomaaliya meeshay marayso waa meel dhimasho waaye, waa wadan naftu ka sii bixi rabto oo naf hurid u baahan waaye. Marka in madaxda qaranka iyo mas'uuliyiinta qaranka in badan oo kamida lagu eedeeyay musuq maasuq waxay tusinaysaa dareenka dadka iyo mas'uuliyad darradu meeshay marayso.
Cabdullaahi, mushaar la'aanta hayso ciidamada dowladda, kuwa AMISOMna lacago dollar oo fara badan ay qaataan, qayb ma ka naqon kartaa musuq maasuq in ciidamadii loo isticmaalo ama meesha ay ka leexdaan? Waxaa og tahay in madaxtooyadii la weeraray, maxkamaddii gobolka la galay, xaruntii qaramadii la galay, eelaboorkii la galay, Hotel Jasiire oo ku yaallo bartamaha dalka Soomaaliya, meelaha ugu awoodda badan dowladda federaalka maalmuhu la qarxiyey. Taa qayb ma ka naqon kartaa?
Waa shaki kuma jiro haddii ayna hay'adahaaga amnigu si fiican u dhisnayn, shaqaalaha amnigu ayna mushaarkooda iyo nolol maalmeedkooda la daryeelin, haddii ayna tababarnayn, haddayna discipline iyo tababar lahayn, wax walba waa filan kartaa. Marka waxaa weeye institutionkii ama hay'addii dowladda ee amniga ilaalin lahayd ayaan shaqadii dhabta ahayd la gelin. Waxay ahayd in xoog la geliyo tababarkooda, waxay ahayd xoolo iyo wixii lacag la helay in iyaga la siiyay ahayd. Marka waxaa muuqata askari aan mushaar qaadanayn, tababar aan qaadanayn, maaragtay noloshiisa dhan maanta dhan khatar u galaya intaasoo qarax. Markaad eegtid nafhuridda ay askarta Soomaalidu samaynayaan runtii ee ay u samaynayaan si waddankoodu nabad u noqdo iyo mas'uuliyadda la saarayo iyo xilkasnimada ahayd dowladda iyo madaxdu inay iska saarto, runtii aad iyo aad ayay u kala fog yihiin. Waxaana qabaa in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan oo la abuuro dareen askariga Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay u raadiyaan nolol iyo waxqabad. Ilaa aan ku guulaysano inaan dhisano hay'adaheena amnigana, Soomaaliya nabad ma noqon karto.
Waa mahadsan tahay, Colonel Dulle. Taliyaashii nabad sugiddaa ku jirtaa aa ka mid ahayd, Saraakiishii nabad sugiddaa ka mid ahayd.
Maya, saraakiisha nabad sugidda.
Colonel Dulle, see loo heli karaa amni buuxa oo ka hirgala magaalada Muqdisho?
Waxay u baahan tahay, Maxamed, wax walba markii la dhisayo ama guri la dhisayo waxay u baahan tahay base-ka laga soo dhisay u baahan tahay. Ma ahan wax qiimo le, ma ahan haddii sarta kor laga dhiso wax qiimaha ma leh. Waddankan waxa waaye ama dowladdan maanta jirta 4ta sano iska socoto oo Septembertan Septemberkeed u dhammaanayo, waxay maalintay bilowday oo dadka u soo jeedeen oo u soo qabanayeen cadowga ay la shaqaynayeen, gacan ku siinayeen, waa markii rajada laga lahaay ahayd, base-kii laga soo dhisay ahayd. Ciidanka markii la magacaabayo amba ciidan la dhisayo amba taliyaha markii la magacaabayo, waxay ahayd in lagu muujiyo in daacadnimo iyo hoggaan iyo midnimo ay jirta loo baahnaa. Laakiin markii ciidamadii laga keensado beeleedka laga keensado, oo taliyihii laga keensado beeleedkii laga keensado, oo madaxweynuhu odhanahay madaxweynaha nidaam dowladeed aan muddo ka soo shaqeyn amba 30kii sano aan soo dhaafno arrimaha kale, dhinac kale waxbarashada meelahaas ku mashquulsana, hadda macnaha wax laga qaban kara ma jiro. Wax kasta waxay u baahan yihiin base-ka laga soo dhisa. Haddaan base marka waddanka wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo dadkooda aqoonta leh iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo dadka ummadda Soomaalida aqoon-yahanada iyo madaxda xisbiyada iyo dadka way aragga ah inay ummaddan waddankan badbaadiyaan. Xaaladiisa xaalad khatar oo ku jira, hadday ku daayaan siduu maanta ku jirana meel cidlahu ku dhammaanaya. Marka waxay u baahan tahay dadka aqoonta leh oo waxgaradka ah oo mutacalimiinta ee hogaamiyaasha xisbiyada ama madaxda maamulada ah inayna fiirin waxaan meesha ka dhacayo sidaana ku sugin. Waxay u baahan tahay in ummadaas waddankaas la badbaadiyo, fadhi weyna loo sameeyo, la badbaadiyo, la dhiig celiyo u baahan tahay, oo midnimo qaran la sameeyo u baahan tahay. Laakiin hadday ku daayaan afartan qoladan sii joogto, hadda bal fiiri lacagtii ciidanka, hadda wuxuu ku leeyahay 4 bilood mushaarka ma qaadan. Ee isgaarsiinta waxaa iska maamulanaya qolyooyin gaara iska maamulanaya, shaqa ku leedaha ma jirto. Halka isgaarsiinta ay ahaan jirtay taliska nabad sugidda, hoggaanka isgaarsiinta ka shaqayn jiray berigan aan eytimiyadii oo monopoly ku tiil, halkaan ka dhegaysan jirna cadow ka dhegaysan jirna oo sirta dowladda sii jirno ka soo qaadi jirna. Maanta ayagaana dhegaysanaya qolyooyinka Al-Shabaabka oo dhaqdhaqaaqaaga la socdaan, maaliyadiyaa lagaa haystaa, korontadaa lagaa haystaa, biyihiyaa lagaa haystaa. Markaasaa waxaan leenahay waddanka Soomaaliyeed ma wax noqdo. Waddanka Soomaaliyeed inta dib loogu soo celinaya isgaarsiintiisa, inta loogu soo Maaliyadiisa, inta loo soo celinayo communicationkiisa, inta loogu soo celinayo korontada iyo biyaha iyo caafimaadka iyo daawada. Hadda maanta waxaa lagu dhintaan maqlaayay ilaa iyo 20 qofood ku dhinteen, mahada ay ku dhinteen oo laleeyahay biyaha wasaqa amba waxaasa wasaqa. Macnaha wax kasta waa la kontroolaya, qolooyin kala kontroolaya. Marka waddanka wuxuu u baahan yahay in aqoon yahanada dadka waxgaradka ee waddanka badbaadiyaan, waddankaas meel cidla ku socdaay.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli. Waxaa la socotaa in dhowaan ciidamo AMISOM ka tirsan oo nabadgelyada ku jooga Soomaaliya magaalada Marka tacadi u geysteen dad shacaba oo halkaasi ku sugnaa. Dowladda federaalkana ma ka hadlin arrintaasi, u aragtaa?
Waxaa nasiib darro ah in horta dhiigga Soomaaliyeed uu noqday macno la'aan. Waxaa kaloo nasiib darro ah inay la'yihiin Soomaalidu dad u hadlaa, codkooda u hadlaa. Waxaan hubnaa iska daa inta matalan diyaaradaha Maraykanku marka ay la dagaalamayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab matalan oo kale, waxay marar badan si khalada u laayaan shacabka Soomaaliyeed ee maatada ah. Waxaa kale oo maanta la ii sheegayay oon ka akhriyey gobolka Bakool in 50, 30, 40 qof oo Soomaaliyeed ciidamo AMISOM ay ku laayeen. Waxaa kale oo isbuucii lasoo dhaafay, dhowr isbuuc ka hor, marka lagu laayay intaasoo dad. Waxaa nasiib darraa marka AMISOM inay u dhaqmayso si sharci darro ah oo ka soo horjeeda xuquuqda insaaniga iyo international law.
Ayagoo la sheegay inay umaadeen amni.
Iyagoo u yimid inay Soomaaliya nabad ay ka dhigaan. Waxaa marka la rabaa dadka Soomaaliyeed inay kala gartaan laba arrin: in lala dagaalamo, la iskana celiyo cadowga amni darrada waddan ku haya waa waajib qof walba saaran. In la badbaadiyo xuquuqda dadka Soomaaliyeedna waa mid kale. Waxaa dadka marka isaga khaldamay, haddii AMISOM la dhaleeceeyo, waxaa la dhihi dadkii adiga AMISOM baa waxaad u dhaleecaynaysaa, waxaa weye qolada kalaa taageersan tahay. Marka waxaa weye dadkii la leynayay marka waa in laga aamuso. Marka waxaa la rabaa codadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa in loo hadlaa shacabka Soomaaliyeed xuquuqdiisa loo hadlaa, dhibka lagu haya shacabka Soomaaliyeed ama AMISOM ay samaynayso ama ciidamada maaragtay hadda Bay Bakool maanta liiskaan akhriyay aadaan u naxay, 40, 50 qof baa la sheegaya oo lagu laayay Bay iyo Bakool. Marka waxaa nasiib darraa marka dadka Soomaaliyeed meel walba in lagu gumaadayo, inuu socdo genocide maaragtay si tartiiba dadkii ugu socdo. Marka waxaa la rabaa dareenka dadka Soomaaliyeedna in saa looga hadlaa la rabana. Mahadsan tahay.
Waa mastahay Colonel.
Maxamed, AMISOM markaan leenahay waxa laga qabto, AMISOM keliya wadanka ma baabi'in, waxaa baabaashay qolooyin badan baabaasheen. Qolada hadda diyaaradaha ku garaacaysa Al-Shabaabka waxay baabaashaan shacbi ay baabaashaan, laisma weydiiyo. AMISOM sidoo kale markaa hadhow waxay ku dishay tobaniyo qofeeda ku dishay. Hadda waata Maxaa Cabdullaahi sheegayo, Bakool 40-meeyo qofeeda ku dishay. Macnaha waa AMISOM inaan u baahano oon sugno waxaa nagu kalifay daruufta dhinaca kale ile dhinaca cadow.
Ma dhihi karaa Wasaaraddii amniga iyo kii arrimaha gudaha ayaana shaqadooda gudan?
AMISOM waxa waaye jaaniska la siiyey waxay tahay waxay u jeedaan in meeshan wax ka soo socdo nidaam ah aynay jirayn oo ay ciidamadii la dhisaynin oo horumarkii la sameynayn oo aan wax loo qabanay amniga aysan jirin. Marka waxa waaye AMISOM wanaag nooma haysa, duruufaa kaliftay inay timaado wadanka. Qaarkood xataa waxay kusoo galeen si aan sharci ahayn kusoo galeen, wax xasuusanaa kabacdi aa la xalaalay. Marka waxa waaye AMISOM waxaan ugu maarmi karnaa iyadoo wadanka guud liidar qabto, dibna usoo dhiso ciidamadii iyo keebayaashii amniga usoo dhiso. Markaan ciidamo samaysano oo amniga ka maarmi karno. Hadda idaacadda maanta Horn Cable waxaan ka fiirinaya wiil yaroo Soomaaliyeed oo halkaa tubad ugu jirto oo dhan ciidamada madaxweynaha iyo madaxtooyada AMISOMta ilaalinaysa dhaawac ay gaarsiisay, isbitaalkii gaayeen, wax laga qabtana ma jira. Marka waxa waaye waxay dhibaatada sameynayaan ummadda Soomaaliya AMISOM ku sameynayaan meeshaa keliya ma bal wiil yaroo dhaawac ku yar isbitaal jiifo tuba ku jirta miyaa la waayey inay madaxtooyada iyo qolooyinka ganacsatada iyo korontada iyo biyaha iyo iska qaateen lacagii waddanka iska maamulanaya? Miyay waayeen inay dhoofiyaan oo dibadda geeyaan wax soo daawayan? Waxa la gudaha xataa wax loogama qaban karo. Marka waxa waa AMISOM dhibaata noo keentay. Sidaa waa bixlan waxay tahay inaan dib u soo dhisano ciidamadeena, mushaaraadkooda, xaqooda, xuquuqdooda dadaa la wareegeen, waa kuwa hay-adihii amniga la wareegeen, hay-adaha la wareegeen, privateka la siiyey. Waxaa la wareegaya hantidii dowladda, waxaa la wareegaya iskoolaadka, isbitaalaadka. 100 mar aan ku celcelishay sidaas si lamid ah waa ku celcelinayaa. Dowladdan waxaan kuu sheegaya waa ku fashilantay in ummadda wax u qabatay. Ciidanka mushaarka xaggay kaga keenaysa haddii isgaarsiinta intay qola siisa, private u siisa, komishankeeda jeeb ka gashato oo biyihii komishankeeda jeeb ka gashato oo doorashada ku gelayso ama 2016 ka rabto, ummadda Soomaaliya 4 sano kale cusub la hor fadhiso sida hadda maanta loo hor fadhiyo, maxaa dan u ah? War dan uma wax lagu qaban maysid. 4 sano ninka u qaban waaye ama 5 sano u qaban waaye, war 10 sano wax u qaban maysid. Ummadda Soomaaliya u banay guud lagara u baahan yihiin odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka aqoonyahanka iyo maamul goboleedyada. Hadda ayaan dadka aynan ka fiirsanayna codkooda siinaya. War codka markaa siinaysa qofka waxaa lagu qiimeeyaa lacagtii jeebka lacagta kuu galaa, waxaa lagu qiimeeya war ummadii Islaam waxbuu qabanaysaa. War god yaroo 2 mitraa loo gelinaya oo qof kasta lagu duugaya, maxay ku tartaa? Hanti badan aad kaaga tagtay, ilmo yar yar kaaga tagtay, qabrad ku cabaan. War magaca mas hadda ba fiirsa, Xasan Sheekh hadda caawa dhamaato, magaciisa aan sheegay dembi baa igu noqotee. Caawa lacagta daldalanayo kuma cunayo wadanka wuxuu degayo.
See ku caddayn kartaa lacag inuu dasho madaxweynaha qaranka?
Adeer, lacagtaan Waa ogsoona xaggee ku baxdaa waddanka dhaqaalihiisa? Ma waxay ku baxdaa private shirkadihiyaa la qaatay, wax walbaa la qaadanaya, hantidaa la boobaya, dekadiyaa la boobaya. Waa ogna ogsoona waxaan ma mushaara loo waayay askari yaro $100 iyo $200 miyaa loo waayay? Miyaa la waayay in la kasbado Puntland iyo Jubbaland? Miyaa la waayay qolyooyinka in la kasbado la isku darsado? Miyaa la waayay talada miiska loo fadhiisto ummadda Soomaaliya la badbaadsho? Lama weyd.
Waa maasanta kusoo laabanaya. Waxaan jecelahay inaan qaato daawadaha ugu horreeya ee barnaamijka dooda caawa nasiibku yeeshay inuu ka qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadlan walaal iska gaabi aaladda TV-ga ay naga daawanaysid adigoo ku bilaabaya magacaada, fikri, su'aal waxaa qabtidna soo daa.
Wacalaykum salaam.
Haye, soo dhawow, magaca walaal?
Magacayga walaal waa Mukhtaar Waadan oo ka mid ahaan jiray saraakiisha hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Halkee joogtaa had walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka, fikri iyo su'aal waxaa qabtid.
Walaal, horta marka koowaad waxaan rabaa inaan ka iga raalli aho, waxa laga hadlaya Soomaaliya dowladda maxaa u qabsoomay iyo maxay ku qaldantay.
Haa.
Marka ugu horeysa horta dowladdani wax badan bay qabatay.
Haye.
Amniga hadday tahay, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay ummadda isu keeninta, hadday tahay darisaynta, hadday tahay maamul goboleedyada dhisidooda, wax kasta oo ay tahay waxaan leenahay dowladdan waxqabadkeedu waa 99% baan odhan karaa.
Sax.
Midda labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qof kasta oo ama dowladdii la dhisaba iska dhex arki waayey, ama jaga loo diiday, ama maxaan ku idhahdaaye jaga laga caysay, ma ahan inuu inta tifiyada fadhiista ka caytamo oo dadka uu niyad xumo ku abuuro.
Haye.
Waa in kuwa hadda caawa kula fafadhiya laftigooda dhaqaalaha ay leeyihin hala keeno. Dhaqaalaha xaggee laga keenaya? Waddanka canshuur kama soo xarooto, wax soo saar ma lihin, warshada ma lihin, dhaqaalaha xaggee laga keenaya? Waxa yar oo wax lagu kala wado waa lacagaha yar yar. Dadku waxay maqlaan adduunkaa lacagna siiyey. War adduunka lacagta ayna siiyeen xafiisyadooday ku baxaan, AMISOM bay ku baxaan, wax dawladda gaara markay yidhahdaan 100 milyan baa bixina, for example 10 milyan dawladda ma gaarto.
Maxaa keen in ciidamada AMISOM mushaar toos ay helaan, ciidamada booliiska ama militariga Soomaaliyana waddooyinka istaagaan?
Ciidamada hadda lacagta aan kuleeyahay Waxaan kuleeyahay dhegeyso, lacagaha aan kuleeyahay dibadaha bixiyaa laleeyahay waa lacagaha lagu bixiya xafiisyadooda iyo AMISOM oo kale. Wax si gaara dawladda Soomaaliya gacanteeda u galaa waa yar yihiin.
Okay. Okay.
Anugu nimankan hal qodob waan ku taageerayaa.
Haye.
Qodobka koowaad waan ku taageeraya waxa waaye ummadda Soomaaliyeed oo sida khaladkaa loo laynayo oo aan dawladdu ka hadlin waa aad iyo aad arrin aad u xun weeye, waana ku taageersanahay nimankan. Waana in arrimahaas loo istaago in xaquuqda qofka Soomaaliyeed, dhiiggiisa, codkiisa, maalkiisa, sharaftiisa in la raadiyo. Midda labaad waxaan kaloo ku taageerayaa in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si aanu oga maaranno ciidamo shisheeye.
Waa mahadsan tahay, waqti badanaa ku siiyey, aadaa u mahadsan tahay wicitaanka. Haye Cabdullahi.
Mukhtaar walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aragtidaadana walaal si fiican baad u soo jeedisay, waana loo baahan yahay dowladda naftirkeeda dad aragtideeda difaaca, waana waxaa kaloo dhinaca kale loo baahan yahay dad aragtida dowladda ka soo horjeeda, hadafkuna yahay in la saxo. Annagu walaal dowladda waa dowladeennii, waan jecelnahay inay dhisantana waa la rabaa, laakiin mid ha la kala saaro in waxa khaldanee dowladdu samaysay iyo waxay ka gaabisay in la iftiimiyo. Cay ma ahee, waxaa weeye waa tusaalayn wanaagsan. Tusaalaynta wanaagsanna waxay ka mid tahay dhisidda dowladnimada. Waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan u sii gudbo qadka xiga ee telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.
Wacalaykum salaam.
Waa in salaamo adiga iyo wiilasha meesha fadhiyo.
Waa mahadsan tahay, magacaada?
Marka waxaan rabay inaa waa in salaamadi wiilasha meesha fadhiyo iyo Royal TV kulli.
Waa mahadsan tahay walaal, magacaada ii sheeg fadlan iyo meeshaa joogtid aad naga soo wacaysid.
Yah, waxaa ka soo wacaa London.
Haye, magacaada?
Hooyo Soomaaliyeed.
Haye hooyo Soomaaliyeed, ra'yi maa wadaa ma su'aala ayaa qabtaa?
Maya, aniga fikradeydaan rabaa inaan dhiibto.
Haye, soo dhawow, aada u mahadsan tahay.
Wiilashana waxbaan su'aali lahaa.
Haye, soo dhawow.
Okay, waa dhowaan. Horta waxaan su'aalayaa wiilasha xisbiyada wataan oo u madaxda oo meesha fadhiyaan, iyaga hadday dalka qabsadaan maxay ka bedeli karaan, maxayse qaban karaan? Waddankeena waa isognaa 20 iyo dhowr sanaa dagaal ka socdaa. Maxay ahatay Kenya, Ethiopia, maxay ahatay UNISOM, cid walbaa waddanka joogta, kuwa xataa aan dawladda ka amar qaadanaa soo gala, iyadoo maxay tahay Shabaab oo cadow kaleeta ah.
Waa iswada ognaa gobol kasta wuxuu hoos tagaa Etoobiya oo laga waca, ama maamul goboleed ha noqoto ama dawlad ha noqoto. Marka waxaan aniga ciidamadeenana waxaan aniga aaminsanahay inay fikrado shishe ay ku jiraan, lagana dhisi karin, UNOSOMna meesha bishaar ku qaadato. Marka maxay bedeli kartaa? Far keliya fool ma dhaqdo. Maamul goboleed kastana geesa u qufrey wixii rabaa loo akriyaa. Marka runta aan isu sheegna, maxaa bedeli kartiin idinkoo kii markii kursi doonaaba wuxuu rabo uusan noo soo sheeginin?
Hadda barnaamijka caawa waxaan ka hadlaynaa taas ma ahan.
Taas
Fikirkaadan aadaa ugu mahadsan tahay. Su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. 2016-ka ayaa fooda inagu soo hayso. Waxaa loo madlaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo geyiga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka, wasaaraha waxay sheegeen arrintaas inay dhici karin. Doorasho ceenkee ayaa laga filan karaa Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runo horta, waxaa weeye ani waxaan qabaa doorasho toos ah way dhici kartay. Sanadka noo harayna way dhici kartaa haddii rabitaan dowladdu la timaado. Inta shacabka Soomaaliyeed ayna codkooda dhiibanayn oo dad kooban oo ma aragtay aada nambarkooda u yaryahay ay masiirka Soomaaliya gacanta ku hayaanna, waa mar walba oo laga sii fogaanayo ma aragtay riyada iyo dreamka in Soomaaliya ay soo noqoto. Haddii marka doorashadaas sida muuqata hadda dowladdu waxay tiri ma dhici karto, loomana jeedo dhinacaas. Maxaa alternative noqon kara marka? Waxaa weeye meeshan laba scenario, aniga laba aragti un baan arkaa. Wixii intaa ka baxsan waa jahwareer. Horta marka koowaad in maamul goboleedyada la dhammaystiro. Marka maamul goboleedyada la dhammaystirana tirakoob guud oo Soomaaliya isku waafaqsan tahayna la helo.
Cabdullahi, laakiin waxaa la socotaa in inta badan amba qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya Shabaab ay gacanta ku hayaan, dowladnimadana ay kasoo horjeedaan.
Aan dhameeyo. Waxaan rabaa labada arrin ee suurtagalkaan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxaa weeye in wadanka oo dhan horta Shabaabna laga saaro, maamul goboleedyadana la dhammaystiro, kadibna tirakoob guud oo Soomaaliya isku raacsan tahay lala yimaado, kadibna gobol walba tirada baarlamaanka ee kasoo gelaysa la xadido, iyadoo laga gudbaayo 4.5 loona gudbaayo in gobol walba iyo state walba dad laga soo doorto. Laakiin waxaa shardi ku xiran in maamuladu ay dhammaystirmaan, tirakoob rasmi ana la keeno. Haddii marka labadaas suurtoobi weydo, in tirakoobna laysku raaco, maamul goboleedyaduna dhammaystirmaan, hal shay keliya ayaa furan. Waxaa weye in 4.5 lagu noqdo.
Sheekada hore.
Laakiin qaab ka duwan qaabkii hore. Waxaa marka ani aan aada uga digayaa haddii lagu noqdo 4.5 in dad badan waxay ka fikirayaan in la isku qaso juqraafi iyo qabiil. Oo matalan oo kale dadka qaar waxay ku leeyihiin xildhibaan beel walba xildhibaankay leedahay waxaa loo geynayaa degmadeedii. Waa arrin khatara arrintaas hadday Soomaalidu ay saa u qaadato, sababtoo tahay markii 4.5 la sameynayey qaab qabiil baa loo sameeyey. Waxaa suurtagala matalan tusaale qabiil ka mid a qabaa'ilada Soomaalida oo hal xildhibaan qabiil ahaan lagu siiyey oo lix degmo degan baa suurtagala. Halka xildhibaan hadduu hal degmo geysto, waxaa suurtagala qabiil kale oo Soomaali ah oo la degan inuu 10 xildhibaan leeyahay. 10kii xildhibaan wuxuu geysanayaa shantii kale degmo. Waxaa abuurmaysa marka degmadan waxay keeni doontaa hadhow annagaa degan iyo idinkaa degan iyo idinka maxaad markii hore u keensan weydeen, buuq ayay nagu dhalin kartaa. Marka haddii 4.5 lagu noqonayo, waa in qabiilka lagu xadidaa, degmo aan lala aadin, tiro qabiilkaas ka socota oo Soomaali oo qabiilka oo dhan ka kooban meel la isugu geeya ay wax doortaan. Laakiin juqraafi iyo qabiil baan isku dhex darayaa aan ku salaysnayn tirakoob waxay keeni doontaa dhib xoog leh.
Waa mahadsan tahay.
2016.
2016 doorasho ceenkee ayaa laga filan karaa dalka Soomaaliya?
2016 markaa fiirisid, ma dhici karto doorashada la leeyahay one man one vote, ma dhici karta. Sababta one man one vote marka la rabo waa in tirakoob guud wadanka lagu sameeya oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan la diiwaan geliya. Marka taasi lama awoodi karo, mana la samayn karo, mana loo jeedo. Dowladdan hadday samaynayso waa samayn kartay oo sii bilaabi laheed oo xataa meelaha ay gacanta ku hayso kusii bilaabi laheed tirakoob iyo maamul kusii bilaabi laheed, waxbay ahaan laheed. Qorshaheeda maaha. Marka ma dhici karto tirakoob guud, sababtoo ah ma jiro diiwaangelin la sameeyo, ma jirto. Marka qaabka u soconnaa waxaa laba qaabood ah: ma baarlamaanka maanta joogo yaa badbaadinaya shacabka Soomaaliya inta one man one vote laga gaarayo, oo asigaa ummadda Soomaaliyeed wakiil ka ah, asigaa go'aan qaadanayo oo noo tilmaamayo meeshaan marayna, mise waaye waxaan raacdaynaa baarlamaankan maanto maamul goboleedyada hadda la sameynayo oo qaarkood rimo gacmeedka gacanta lala gelayo, lagu sameynayo, la jiidayo, laisku keysanayo si ujeedada iyo danta laga leeyahay loo gaaro? Miyaan ka sugnaa xildhibaan kaa? Haddaan ka sugno waxay noqonaysaa inayn xildhibaanada baarlamaanada ka yimaadaan bisteeyada ka yimaada qaarkood ay yihiin rimo gacmeed lagu sameeyey gacanta, sababtoo ah Waad ogeedeen gobolada dhexe marka hadda laga sameynayo maamulada ka jiray, dowladda la dhahay gacantay kula jirtaa, oo hadda Hiiraan iyo Joor waxaa laleeyahay faraha si fiican labada gacnooda loo gashan doona, Xamarna waa loo gashan doonaa. Marka maxaa ka imaan karaya? Waxaa ka imaan karaya waxyaabaha iyagoo saa u liitaa ka imaan kara. Marka baarlamaanka Soomaaliya, anigu waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya maanta jooga asagaa wakiilka ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaalida asagaa u dhaartay. Waan maqlayay beesha caalamka oo dhahayaan lama kororsan karo, lamana waxay karo, lamana yeelay. Waan maqlaya baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed, go-aanna qaato asigaa laga doonaya. Haddii asiguu kala tegayo oo ummadda Soomaaliya meel cidlaa ku daynayo, u banaynayo maamul goboleedyada rama gacmeedka qaarkood imaanaya, iyo inuu badbaadiyo ummad fiican ummadda gaarsiiyo, baarlamaanka Soomaaliya anigu waxaan is leeyahay kii badbaadi kara ummadda Soomaaliya inuu yahay is leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dooda Royal oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya London. Waxaan jecelahay inaan qaato daawadaha xiga ee ku jira qadka. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, ma maqashaa walaalo?
Si wanaagsan aan ku maqlaa. Soo dhawow, magacaadii halkaa joogto walaal?
Waa magacayga waxaa la dhahaa Hanad, waxaan joogaa London.
Haye Hanad, aragti mise fikiraa qabtaa?
Fikirka saddex fikir baan qabaa horta.
Haye.
Dowladdan wax way qabatay, maasha Allah, Soomaaliya meel fog bay kasoo tallaabsatay.
Haye, soo dhawow.
Oo wax qabad horta way qabatay dowladdani. Mar waxaaba jirta waxba aan la haynin oo dhulka o dhanba gacan cadow ay ku jirtay. Hadda gacantii dowladday ku jirtaa, laakiin waxaa la rabay inaan fikirno oo la dhaho bal qorshe kolba aan fikirno, inaan dhaliilna mee bal xaggeen sii wax gaarsiinaa ay dowladdu wax badan kataa u dhiman oo weli ayna qabanin baa jirta.
Haye.
Ciidankan ajaanibka hadda noo jooga nama anfacayo horta, waa la ogyahay, midna anfacaya ma aha. Dowladdu waxaa la rabay Muqdisho hadda kato ciidanka joogo, Ugandhiiska joogo, ciidamadan ka joogo, Burundi joogo, waxaa la rabay inay Muqdisho ma jiro wax hadda ciidan iyo ciidan iska hor imaanayo, hub waaweyn isku hor imaanaya ma jirto. Muqdisho waa ku dhufo ka dhaqaaq hadda sheekadu noqotay. Marka ciidanka waaweynka ee Afrikaanka taangiyada wato meelaha looga baahan yahay oo Al-Shabaab ay si aadi lahaayeen ciidankaas magaalada Muqdisho waxaa lagu wareejin lahaa ciidankeena Soomaaliyeed ayaa tijaabo ku qaadan lahaa tartiib, maamulka Jubba, maamulka Koonfur Galbeed, kolba maamul baa lagu wareejin lahaa ciidankeena aan tababaranay. Kadib sidii baa AMISOM ku saar lahaa, laakiin hadda qorshe AMISOM aan ku saarno horta maba haysanaba. Taa horta waa fikirkayga.
Haye.
Tan kaleeto aad iyo aad baan uga xumahay, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, aad baan ugu dhaqanayaa in Soomaaliyeed maanta meel lagu dilo mise wax lagu gaarsiiyo mise dhib lagu geysto, aad baan uga xumahay midaas. Marka waxaan leeyahay bal marka waxaan leeyahay aan soo dhaweyno markasta waxa qabadka dadka ay wax qabtaa, markasta aan u qorno, markasta aan anaga aan sii duminin, aan wax dhisno, aan kor aan u soconno.
Aada u mahadsan tahay.
Aad baan u mahadsantahay, taasna waa fikirkayga walaal.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi.
Waxaan rabaa Xanad, walaal aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa hal arrin in Soomaalida aan laysla fahmo. Wax Soomaalidu inta badan mucaarad hadday maqlaan waxay u yaqaanaan jabhad hubaysan oo dad laysa oo maaragtay dhib geysata, laakiin waxaa la rabaa mucaarad maaragtay wax toosinaya oo wixii khaldan ee jira tusaaleynaya la rabaa. Dowladdu ma dhahayno wax ma qabanin, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxayna qaban baan tilmaamaynaa. Waxay qabatay iyadaa la rabaa inay tilmaamto. Horta taas waa midaas waaye. Midda labaadna waxaa weeye, mathalan meelo badan baa la qabtay, laakiin inta badan ciidamadan AMISOMaa qabtay dhibka jira. Yani waxaa la rabaa marka ciidankii qaranka ee dhulkaas la wareegi lahaa ama dhulal sii qabsan lahaa in la abuuro. Iyadana waa su-aasha ku saabsan dhul badan baa la qabsaday. Waana mahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan usii gudbo qadka xiga ee telefonka. Halow, assalaamu calaykum. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa markay qadka ay soo gelayaan inay iska gaabiyaan aaladda TV-ga ay naga daawanayaan, sakana ay kala dambeeyaan. Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Halo, ha halo.
Walaal, fadlan iska gaabi TV-ga.
Aniga?
Ha walaal.
Ha, TV-ga ma ag fadhiyo walaal aniga hadda.
Haye, si toosaa qadka ugu taa, magacaadii halkaa joogtid?
Magacayga waa Qonaale, waxaan joogaa London walaal.
Haye, gudagal.
Asalaamu calaykum. Fikirkayga inaan dhiibto rabaa insha Allahu tacaala.
Haye.
Waxay ila tahay horta dawladda maanta jirtaahi wax badan waa qabatay, wax badanna way ka dhiman yihiin.
Haye.
Anigu waxay ila tahay hal shay unbaa horumarka aan Soomaali ay wada doonayso unbaa lagu gaari karaa. Horumarkaas wuxuu yahay marka u horeysa horta dastuurka in wax laga bedelo, sababtoo waxaan umalaynaa Soomaali isqaqabshadeeda iyo dawladda tabardaradeeda waxaa u sababa dastuurka u sababa.
Haye.
Sababtoo ah dawladda cid wax uma sheegi karta iyada mucaarad ku ah amaba aan la dhacsanayn, noocu rabo ha noqdee ama shaashada ha iska waayeen ama nooc damba ha noqdeen, cid ay wax u sheegi karta male, sababtoo ah waxay taagan yihiin maamul goboleedyada, waxay taagan yihiin waxaan rabnaa haddaan weyno cid kastaba ha noqotee Kalsoonidii dawladdu waa kala noqonay. Marka dawladdu waxay noqonaysaa geed unshaar loo hugiyey. Marka anigu waxay la tahay marka as Soomaali ahaan dastuurka in wax laga bedelo, dawladda dhexe inay awood ku yeelato, cid kastaa dawladda dhexe aad noqon karto. Xasan Sheekh weligiis ma taagnaanayo, shalayna ma joogin, berrina ma joogaayo. Bal in dastuurkan horta loo tur ummadda Soomaaliya oo dastuurka uu noqdo dawladda dhexe midda awoodda iskale, go'aanka ugu dambeeyana leh marka wax la isku qabsado.
Haye.
Midda labaad waxay la tahay waxaan amniginaga aan sugi karnaa ciidamo Soomaali. Ciidamo Soomaaliyeed lama hayo, waxaana loo haynin waxyaalo badanaa jiro. Dhaqaalo looma hayo, dawladdii dhaqaalo uma hayso, tababaro looma hayo, hub looma hayo. Hata haddii nafta horiyaal hata rag un diyaar la helo, hata hub looma hayo. Taas ayaa waxaa keenaysa ciidamo shisheeye inay waddanka joogaan. Qof shisheeye oo hataa kugu diinahayn oon diin kugu turaynin, wuxuu kugu turaayo male, dantooda meesha u joogaan. UN tan iyo dadkan waa ummadan Soomaalida waa caawinayn. Haddii wax caawinayaan wax badan ayaa waxay dawladda kolley baan umalay inay kala hadashay in ciidamo Soomaaliyeed loo tababaro loona qalabeeya. Bedelkeeda waxay ka doorteen inay AMISOM, askari AMISOM ah ay siiyaan 1000 iyo wax la jiro oo biilala la siiyo, askariga Soomaalidana aan waxba la siin oo la yidhahdo 6 bilood 7 bilood mishaar ma leh.
Haye.
Marka aad Soomaali ahaan ma heli karnaa dad Soomaaliyeed? Aniga marka liigu daro, haddii 1 milyan oo Soomaali ah oo bishii bixiya ninkiiba £10, ninkii dollar dhul kala joogana $10 bixiyo, waxaan u malaynayaa ciidamada Soomaaliyeed dad ammaana oo ehlu maaragtay wax lagu aamino aan wax ugu dhiibin. Waxaan u malaynayaa ciidamada Soomaaliyeed waan bixin karnaa mishaarkooda, dad loo maro oo maaragtay ehludiinna waa la helayaa. Marka aniga waxay la tahay qaabkaas ayaan wax ku qabsan.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay fikirkaada.
Yaa walaal.
Waxaan jeclahay inaan siiyo Colonel Dulle oo ka mid ahaa saraakiisha nabad sugidda. Sidee lagu heli karaa ciidamahanta amniga gaar ahaan magaalada Muqdisho la socota?
Ninkii hadda nala hadlayay wuxuu yidhi hubna ma haysano, ciidamana ma haysano, mushaarna ma haysano, waxaan haysano male, wixii yarka la helana AMISOMna la siiyaa, shacabka Soomaaliyed waxba looma hayo. Macnuhu hadalkiisu sidaas inu lacayaad moodaa. Hub waa haysanaa, waddanka hub fara badanna waa soo geliyey. Markaad tagtid maanta Xamar tagtid, waa yaabaysaa inta istaafee qoryaha la ordayaan oo amba wasiirka amba agaasimaha lagu leeyahay amba ninka ganacsadaha hubka la ordayay. Marka intaas inta laga qaado meel laisugu geeyo, laakiin qofka loo dhiibaya waxaa ah qof la aamini kara ma yahay, oo hubka hay kara ma yahay, oo saadkii ku ururinaya ma yahay. Markaad tagta Cirtoogta maanta meel la yidhahdo Xamar ku taal, ama markaad tagtid oo kale meelo badanaa jirta, hubkiyaa daadsan. Waxay ahayd meelahaas hubka in laga caaganaado laga waayay ahayd, hubkiyaaba suuqyada loo gadaya oo laga ganacsanaya. Marka hub waa yaalaa, ciidamada markaa fiirisid, haddii ciidamo tababarno quality lahaan joogo moga ciidan waxa waaye ninkii steliis wato oo dareeskiisa wato, waxaad arkaysaa agaasimo kasta iyo wasiir kasta iyo 270 xildhibaanaa jooga, midaan staff lahayn oo qoryaan wadan ma jiraan. Intaas haddii la isku ororsho waxbaa la qaban karaa. Walaalkii wuxuu yidhi maan xoogaa kaalmayno oo lacag isku darno oo dadkeenan aan samayno contribution samayno. Annaga waa ogolnaa inaan contribution samayno, laakiin waxaa loo samayn karaa meel aad dareemaysid inay wax socdaan oo xabadkii la helo xabad lagu kabaya wax lagu sii kabi karaa. Laakiin meelaad arkaysid wixii yarkaa la helay ama mushaarkii ciidanka ama dibadda gudaha laga helay ama ganacsadihii wixii indirect laaluushka looga qaatay oo taleefanada laaluushka indirect looga qaatay jeebka lagu shubana ama doorasho loo gelayo ama wixii soo dhacay NGO ah nin gaara lagu nafaqeynaya, intaad arkayso cadaalad darrada arkaysa oo gobollada wadanka midba gooni lagu xirayo leeyahay ma rabno Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland waxaan rabno ma jirto. Halkaas dhagaha laga furaysanayo waxa waaye qof lacag aruurinaysa ma jirto, ilaa lacag annaga godaan ku ridayna male. Waxaan rabnaa qofkaan lacagta u dhiibayna, waxaan rabnaa inuu noqdo qof tii loo helay amba tiisii ku sii darayaan rabnaa moogiye mid ururinayo doorashada ku gelayo oo gacanta ku isticmaalayo oona u jeedno annaga waxba ku darsameyno, waxna u dhiiba mayno, qof aan ogeyna ma jirto.
Aadaa u mahadsan tahay Cabdullaahi. Aye, adiina fikirkaada.
Ani waxaan ku raacsanahay Cornel Cabdulaahi. Waxaa la rabaa hogaanka Soomaaliyeed maanta waajibaadka ugu horreeya laga rabo, marka laga reebo kuwan dastuuriga, waxaa weye dadka Soomaaliyeed dagaalkii sokeeye waxaa laga dhaxlay kalsooni daraa laga dhaxlay. Kalsooni darradaasi waa midaas sababaysa in la aamini waayo, maamul la badan is aamini waayaan, dadka Soomaaliyeed kalsooni darro ku dhacdo. Waxay ahayd waajibka koowaad ee dowladda hadda madaxweynaha u ahaa Mudane Xasan Sheekh maalintii la doortay. Waxaan anigoo ku qanacsanahay dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u ahaayeen kalsoonidaas in la dhiso. Waxaa marka aan dhihi karaa dowladdu waxay ku fashilantay Inay isu abuurto dareen kalsooni Soomaaliyeed. Dareenkaa markuu imaado ayaa waxaa la heli karaa dad Soomaaliyeed oo militariga lacag ku bixiya, dad Soomaaliyeed oo hay-adaha dowladda wax ku bixiya. Laakiin dadka Soomaaliyeed markaad lumisid kalsoonidooda, waxaa adkaanaysa in lagugu aamino lacag qofka Soomaaliyeed inuu bixiyo. Laakiin waxaan kolley taba rajayn doonaa in dowladaha soo socda iyo dowladdanba waktigeeda inta ka haray inay ka shaqeeyaan mar labaad in kalsoonidii soomaalinimada abuuraan, si dadka Soomaaliyeed ay u dareemaan dowladdani dowladooda inay tahay, kadibna ay u bixiyaan contribution ay u kala maaragtay dowladda ay ku dhisayaan, lana kala saaro wax maxaa siyaasad maxaana siyaasad ahayn. Marka laga hadlaayo booliis, marka laga hadlayo militariga, waxaa weeye mucaarad iyo muxaafid ma kala leh. Waxaa waaye waa hay-ad dowladeed oo waajib ku ah muwaadin walba oo Soomaaliyeed inuu garab istaago. Waxna waxaa weeye waa bolisiga siyaasadda ee markaa taagan. Xukuumaddaa jirta waa dhaleecayn kartaa, bolisigeedaad ka hor imaan kartaa, laakiin hay-adaha dowladda iyo qarannimada Soomaaliyeed waa in la wada difaacdaa oo loo arkaa inay waajib qof walba Soomaali u tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kusii dhownahay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan jecelahay inaan jaanis siiyo dhowr telefon. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Magacay waxaa la yidhaahdaa Cumar Maxamed Cabdi Cumar Fanax, waxaana salaamayaa corneelka London aana joogaa London.
Haye Cumar Fanax, soo dhawo, waa mahadsan tahay, haye.
Corneelka ayaa salaamayaa Dulle iyo ninka Cabd, ninka kale oo isagana meesha joogay, adiga waa idin salaamay marka ugu horeysa.
Waa mahadsan tahay, haye, soo dhawow.
Marka horta barnaamijkiina waxa weeye aad buu u fiican yahay. Maxaa la yidhaahdaa, wixii dulduleel ee dawladda in loo sheego mucaarad ma ahan, waa u sheegid waaye dawladda waxyaalihii ee ka gaabisay in loo sheega. Marka ma fahanti?
Haye.
Marka aniga ra'yigay waxaa qabaa ninkii lahaa micnihii contribution in dawladda la siiyo, oo micnihii ninkiiba £1 ama waddanka uu joogo $1 in la bixiyo, oo maxaa la yidhahdaa nin kastoo Soomaaliga ay waajib ku noqoto, ilaa waddankeena hadda haadaan buu kasii dhacayaa sida noo muuqata, ma fahanti?
Haye.
Marka aniga ra'yigay waxa waaye in wadankii contribution oo nin kastoo Soomaaliya waajib iskaga dhigo, oo mataqaana meesha la marin lahayno, oo iyadana markaas si guddi kooni guddigaas micnihii contributionka bixinaya nimanka dibadda iyo nimanka gudaha oo iyagoo wada jiro, oo mataqaana markaa contribution ay markaa dawladdiisa isgaar ahaan ciidamadii, ilaa ciidamada la'aan amni la'aan wadanka wax ma ka soconaya, ma fahanti?
Haye.
Marka amniga boliiska iyo militarigiiba mataqaana Soomaaliya hadda Soomaalida horeysa maalin dhaweed hadda waa kasoo baxeen ciidamada hadda lacagta badan lagu siinaayo Qoryooley iyo dhulkaas waa kasoo baxeen. Soomaalida ka horeysa ayaa mushaar waysay aa soo noqotay, marka iyakana waa soo daba noqdeen, mushaarna waa qaadanaya, micnihii wax ay qabanaya niman lacagtii wadankana ayagaa la siiyo saa ujeedno, ma garat?
Haye, see lagu heli karaa ciidamo?
Marka shacbiga Soomaaliya inuu isku tashta ayay muhiimada tahay, aniga ra'yigay taas wey.
Aada u mahadsan tahay waktigaada aan siisa Cumar Fanax. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Dooda Royal. Waxaan jecelahay inaan markaan usii gudbo qadka taleefonka ee ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaala, soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Waana waa Maxamed Yare, Muqdishoan joogaa.
Maxamed Yare oo ku sugan magaalada Muqdisho. Haye, aadaa u mahadsan tahay, ayadoo xilli dambe ay kuu tahay inaad barnaamijka nalaga qayb gashatay. Haye, soo dhawow.
Horta barnaamijka aad baan ugu dhowahay, maaragta in horta dowladda federaalka Soomaaliya in la dhiirigeliyo oo dowladda federaalka la taageero waa wax wanaagsan. Waxaa la yidhi dowlad xuni dowlad la-aan ayay dhaantaa.
Haye.
Marka maaragta ninka korneelka walaalkeyga meesha fadhiyo, marna adeerkay ah, waxaan ka codsanayaa in maaragtay dowladda federaalka in dadka yani ku dhiirigelin in dowladda aan la taageerin. Waxaa wanaagsan inuu ku dhiirigeliyo dadka dowladda inay taageeraan. Haddii la yidhahdo dowladdii lacag bay dhuunsataa oo shilinkii iyo halkii dollar lama aruurin karo haddii la yidhahdo, taasi waxay ka dhigan tahay dowlad ma jirtay ka dhigan tahay. Marka korneelka waxaan ku wacyigelin lahay dadku waa maaragtay yani haddii TV-gu waa malaayiin qof ayaa daawanayso oo daafaha caalamka daawanayso. Anigoo haatan xilli hurdo isku diyaarinay, waxa igu qasbay in barnaamijka aan kasoo qayb qaato waxay tahay haddii la yidhaahdo yani yaana lacag la aro ama yaana shilin dowladda lagu taageerin, hadda meesha go'doon ha gasho, micnaha iyaysan waxna dhismin waayo. Haddii maaragtay wax ay dhismaan oo maanta la wanaajiyo oo wixii annagoo xun aan u jeedno, haddii laakiin aan bushkareyno, aan taageerno, waradikana siaan ka bedela oo si hoose nin korneel oo yani aqoon lawa si hoose in dowladdii loola hadlo oo la yidhahdo alale shacabki waa dhiirigelinaynaa, wax way taageerayaane, adinkana balsaan yeel oo halkan ka wada bahasha ciladana leeyihiin, ciladan iska joojiyo. Laakiin si facshara in maaragtay in aad looga hadlo arrintaas xogaa yar, micnaha waxay nala tahay arrin macnaha yani dowladnimadii iyo shacbiyadii Soomaaliya waxau dhimi karto oo maaragtay horumarkii iyo wanaagii iyo dowladnimadii aan filaynay in gawaabsi uu sii noqonayo kale. Laakiin haddii la dhiirigeliyo dowladda federaalka.
Waxaan aaminsan ani hadda xumaan kama midi ardayana wax bartay magaalada Muqdisho, laakiin waxaan yani aada ii dhigtay markasta aada ii dhigtay, yani xanuujinayso in maaragtay siyaasiyiin aynu korkeena ku dagaaltamayaan, mid uu leeyahay musuq maasuqaa jiro, mid uu leeyahay waa fada. Marka taasna waa dhibaato in musuq maasuqan waxaan la sheegayo in idaacadaha aan laga faafin ayaan qabaa, oo si hoose lootaa loo dowladda loola tashto arrintaas haday jirtay xaqiiqta, yani bulshada aan loo soo bandhigin xumaanta dowladda.
Aada
Xumaanta dowladda waxay ku fiican tahay in la qariyo, because dowladda waxay dowlad ku tahay waa shacabka. Shacabka dee niyadda laga dilo dowlad ma noqon karnaa boo macaanow.
Maxamed Yare, adiga magaalada Muqdisho joogtaa, ka warban xaaladda amniga.
Amniga hadda Muqdisho wuu iska fiican yahay, wax hadda barabare ma jira magaalada Muqdisho, ani ma dareensanin. Waxaa musuq maasuq waa la sheegaa si uuna ku baxa cad, hadda qof dhihi karta saasuu ku baxay oo cad ma jirto. Horta xaqiiqada laga rabaa dowladduna waxa iska heshaaba iska yarba, canshuur wadanka sax xataa lagama qaado, wax nidaam micnaha canshuuriyan ma jiro, waa dareemi kartaa oo dowladda awoodeedii xataa yani xagga canshuurta iyo fiq nidaamka iyo tababar badan ay u baahan yihiin maaragta qolooyinka UCD oo kale.
Maxamed, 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 may maqashaa walaal? Maxamed, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Hal su-aalaan walaal ku weydiinayaa. Waxaa tidhi dowladdu canshuur ma qaado, waa runtaa, laakiin yay tahay inay samayso systemkii canshuurta lagu qaadayay?
Waa dowladda waxa laga rabo, dowladda waxa laga rabo waxyaaba badanaa laga rabaa.
Okay, waa sax waay.
Taas waxbarasho hadda aniga waxbarashada lacagaan ku dhigtaa waxbarashada hadda corneelka wuxuu wax kusoo bartay waa dalkii, yani canshuurta ummadda wax kusoo bartay.
Marka hadday dowladdu ka gaabiso, hadday dhegeyso, marka hadday waa runtaa Maxamed, i dhegeyso. Marka hadday dowladdii, fiiri,
Ani laakiin hadda wax wax ku baranayo waa lacagta hooyadii maaragtay dhibaato ay maraysa, waa waxaan ku baranayo aniga.
waa runta Maxamed, marka hadday dowladdu ka gaabisay inay samayso systemkii ay canshuurta ku ururin lahayd, systemkaas laga gaabiyeyna uu keenay inaan askarta Soomaaliyeed mushaar la siin, askartii Soomaaliyeedna ay amni darre keentay, soo laguma eedayn karo dowladda? Markaas maxaa diidaya in dowladda la eedeeyo?
Hadda horta fiiri, ficil meel walbo ka dhaca Maraykankan horumar iyo waddamada horumar ficilo ka dhacan, ficil dhacay lama xisaabayo, laakiin dowladda waxay qabataa ka badan nidaamka iyo kala dambeynta magaalada Muqdisho ka jirta wax walba ka fiican.
Waa run, waa ka dhaca, waa runtaa, way fiiri may walaal, anaa Muqdisho fiiri, Maxamed, ani Muqdisho 2 wiigaan soo moogahay, waana la socdaa.
Ha fiirin hal mar oo dhibaato yar dhacda ha fiirin.
Waxaa waye dowladdu shaqo badan oo ay ahayd inay qabatayna qaban, wax ay qabatayna way jirtaa, dulduleelyada ayna qaban oo dhan.
Intay qabatay maa ku ammaanta marka intay qabato haddaan ku ammaano soo beri wax wanaagsan ma qabanayso dowladda.
Aniga shaqadayda maaha taa, dowladday u taallaa inay sheegto. Aniga shaqadayda waxaa waye dowladda waxyaalaha ka dhiman inaan u tilmaamo.
Marka yani hal baan dowladda yaa lagu taageerinayaa marka walaalo macaano, hal baan dowladda yaa lagu
Aada u mahadsan tahay Colonel Dule. Colonel Dule,
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
taageerin xal miya marka?
Maxamed Raallahaw, dowladda waa dowladdeena waaye, in la taageerna waa ogolnahay, waana rabnaa. Waxaan u taagannaha meeshan waxay tahay inaan tootoosino oo taagannaha mogi, inaan burburno annaga meesha uma taagnin. Waxaa kaloo aad moodaa ina waxoogaa qalad iga fahantaad moodaa oo ah dowladda yaa la taageerin. Ujeeddadu maaha inaan iri dowladda yaa la taageerin maaha. Ujeeddadu waxay tahay inay dowladda ayna kasban karin amba aynan wax heli karin amba shacabka Soomaaliyeed maanta ayna ka soo goyn inay contribution jeebkooda ku dhiibaan. Sababta iyo reasonkana waa kuu sheegnay. Ujeedadeena maaha yaan la taageerin, yaana wax la siin, yaan la waxaynin maaha. Dowladda in la taageero waa fiican tahay, waa laakiin waxa waaye waa haddii waxa waaye shacabka Soomaaliyeed ay kasbato. Shacabka Soomaaliyeed gobollada lagu kala celinaya oo magaalooyinka lagu kala celinaya oo la kala saaraya oo guud ahaan madaxweyne Soomaaliyeed in loo yahay la hilmaamsan yahay. Marka waay shacabka Soomaaliyeed in la taageero oo dowladda Soomaaliyeed la taageero waa waxaan meesha u fadhin, waa waxaan toosinayn. Laakiin waxaan ka wadnaa contribution shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin bixin maayaan, sababtoo ah tii lagu yaqiinay ay soo gasho yarta, canshuurta yarta ay soo gasho ama dekedaha ama immigrationada ama ay ka soo gasho, yaa dad qaarkood ama gruub qaarkiis uu soo rabo u isticmaalay. Macnuhu waa taas, waa shacabka Soomaaliyeed ma ogolaanayo mana ku dhiiranayo inuu tii mid kale ku sii daro. Ee ma ahan anagu inaan dowladda diidan. Waa run, waxaan ku soo bartay waddanka Soomaaliya canshuur la'aan hoose uga soo baxa oo dugsi sare uga soo baxa oo jaamacaddan uga soo baxa oon u shaqaynayo weli xataa, sababtoo ah xilligaas iyo xilligaa wax badanaa kala duwan. Laakiin iskoolaadkii aan ka soo baxnay iyo jaamacadii aan ka soo baxnay yaa maanta dad gaara private u qaateen, markaasay lacag ka qaadanayaan shacabka Soomaaliyeedna wax free lagu siinayo ma jirto. Marka anigu free aan ku soo bartay, jaaniskii waqtigaa siiyey, laakiin ninkan Soomaaliya walaalkay ah maanta u dagaalamaan waxay tahay in waddanka majaraha u istaago, ummadda waddankana ay nidaamkii dib u soo yeegalasho, dowladdan ay noqoto mid la xisaabtami karo. Ujeedada taas waay, maahan anigu ujeedada aan dowladda diidanahay kana soo horjeedana maahan. Dowladda waan tiyaa sabcina shalayto, waa taan toosinayno waaye, waa taan rabno waddada caadiga inay qabsato aan rabno waay.
aada u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay su-aasha ugu dambeysa inaan weydiiyo, laakiin waxaan qaadanayaa khadka taleefonka ugu dambeeya ee ku jira khadka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye, waxaana qata qoftii ugu dambeeyey barnaamij ka qayb qaata. Soo dhowow adigoo soo koobaya.
Waad mahadsantihiin. Marka hore waa niga wada salaamay adigii Korneelka Cabdullaahi. Marka xigtana markaan ka dhiibto fikradeyda, runtii Soomaaliya horta waxqabad way jirtay inay soo yar laheyd, laakiin hadda waxay iisoo aftiintay inay waxqabad aysan lahayn meeshaas kasoo soconin.
Haye,
Waayo saqiirka hadda dhasha haddii la weydiiyo isaga qabsi ayaa jiraa buu kuleeyahay. Marka taas waxaaba iga sii daran oo iga sii xanuun badan wiilal iyo aabahooda oo hal meel lagu dilo oo ilaa hadda war aan laga haynin. Taas iyadoo ay jirto, wiilka hadda dhow oo kasoo hadlayo Maxamed ayaa wuxuu ka dhawaajiyey inuu dalka nabad ay ka jirto. Maadaama dalka nabad uu ka jirto, maxaa maalin walba dad loo dhaawaca, maxaa maalin walba dad loo dilaa? Taasi waxay itusaysaa micnaha inay meeshii dad maamul aan haynin mise aan garanaynin inuu dalka kala wado. Marka waxaan u baahan nahay intii la gaarin 2016 dad oo micnaha nidaam oo khibrad u leh in meesha sayta la keena. Haddii la keenin, dalka Soomaaliya burburkiisa hore ama ku laabanay. Aan saasaan fikradeeda aan ka dhiiban lahaa.
waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeysa inaan weydiiyo Cabdullahi Xaaji Cabdiweli, xalka Soomaaliya halkuu jiraa is leedahay?
Xalka Soomaaliyeed wuxuu kow jiraa dadka Soomaaliyeed oo kalsoonidoodii horta soo ceshta. Waxaa muuqata cadowga Soomaaliyeed gude iyo dibadba wuxuu ka faa'iidaysanayaa kalsooni darrada bulshada Soomaaliyeed dhex taalla. Taas ayaana xoog loo isticmaalaya. Marka koowaad waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed iska dhaadhiciyaan dhammaantood inay hal masiir leeyihiin, hal meelna u wada socdaan. Marka labaadna waxaa weeye in dowladda Soomaaliyeed ee hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay inay furto, deg deg u furto shirweyne Soomaaliyeed si aan mar labaad 2006da aan loo aadin meel ka xun meesha hadda la joogo. Kaasna waa inuu noqdaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed kasoo qayb galaan, aqoon-yahankiisa, waxgaradkiisa, maamul goboleedkiisa, baarlamaankiisa, waxaa la rabaa dumarkiisa, waxaa la rabaa in la national maxaa la dhahaa discourse ama national conference waa in la qabtaa si Soomaaliya meeshay aadayso looga wada tashto.
Aniga waxay la tahay xalka Soomaalida wuxuu ku xiran yahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed amba qeybaheeda kala duwan dib u heshiisiin loo sameeyo.
Waa mahadsan tahay Cornel Dulle.
Xalka Soomaalida wuxuu ku xiran yahay in khilaafyadan jira hadda, oo hadday noqon lahayd baarlamaanada iyo hadday noqon lahayd siyaasiyiinta iyo hadday noqon lahayd isteedyada, khilaafaadkooda la dhameeyo, gogol loo sameeyo. Xalka Soomaalida wuxuu ku xiran yahay inay u soo istaagaan, inay badbaadiyaan waddanka, majaraan u qabtaan si waddanka u toosiyaan khadka ilaa hadda khadku ka baxsan yahay. Marka waddanka wuxuu u baahan yahay inay doortaan shacabka Soomaaliyeed ee muddada hadda nagu soo socoto, haddii aan la yidhahdo ama baarlamaanka Soomaaliya maanta badbaadiyo, ayna doortaan good leader waddan ku doortaan. Laakiin hadday u doortaan sidai hadda mid la mid ah u doorteen ama noo keeneen dadaan ehel iyo u lahaynba hogaanka waddanka Soomaaliya, ama aan garan karin wixii maanta dhacaya amba cadaawada soo socota. Waxaa lagu leeyahay golaha wasiirada iyo qof kasta waxaa lagu leeyahay gidigood waxay xiran leeyihin Ethiopia, Kenya lagu leeyahay gidigood. Waxa waaye dabadheeflayaal u shaqeynaya meelo kala duwan. Waxa waaye waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay nin u soo istaaga, u raadiya waddanka Soomaaliya mid badbaadiya, sababta Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti waddanka Soomaaliya waxba uma qaban karaan. Waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dad u istaaga ee waddanka u dhisa ee u halgama ee waddanka Soomaaliya dib u soo celsha ciidamadiisa iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo aqoonsigiisa soo celsha. Laakiin xaaladda maanta lagu jiro iyo mid la mid a hadday timaado ta soo socoto, doorashada soo socota hadday timaado mid la mid a, waxa waa nasiib darrada waay. Marka badbaadiya guud leader waddanka u baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aal kale aan raba inaan ku weydiiyo, sidee loo heli karaa inuu wanaagsanaado xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iminka jira?
Waxay u baahan tahay kow horta kalsoonida labada dhinac in la soo celiyo. Maamul goboleedku waa inuu fahmaa shaqadiisu inayna ahayn in uu dowladda dhexe la xisaabtamo ma aha. Maamul goboleedyada shaqadoodu waxay tahay inay maamul sameeyaan deegaanadooda, hormariyaanna. Dowladda dhexena shaqadeedu waxay tahay inay u cadaalad fasho dadkeeda. Laakiin in loo arka laba dowlad inay kala tahay waa in la bedelaa aragtida laga qabo maamul goboleed. Ma aha dowlad la tartamaya dowladda dhexe, waa maamul kaabaya dowladda dhexe. Dowladduna waa inay u dhexaysaa dadkeeda. Waan fahmi karaa xaaladda ay ku abuurmayaan ayaa waxay tahay xaalad kalsooni darro ah. Marka waxay u baahan tahay kalsoonida in la abuuro, waana in maamul goboleedyadu ay ka mid noqdaan federaalka Soomaaliyeed guud, danta guudna la wada ilaaliyo.
Haye Dulle, adigana.
Maamul goboleed sidiisa waxa waaye waa state hoos taga dowladda waaye. Maamul goboleedku waa inuu hoos tagaa dowladda. Dowladda Soomaaliya hal dowladda ka jirta moogi, 20 dowladood ma jirto. Marka waa maamul goboleedyadu ha ka soo dabcaan siday yihiin, madaxweynuhuna ha ka soo dabciyo, isteedyada ha ka soo dabcaan siday yihiin, meel dhexna isugu yimaano, waddankana ha u naxaano, waxa u qabtaan, hana badbaadiyaan. Laakiin yay noqona tartamay ku kala jiraan laba dowladood ama saddex dowladood ama afar dowladood amba beelbeel beelbeel waa ka baxna isteedyaan nahay, dowladda hoostaga, dowladda hoos tagtiin. Waa in laysku naqaa oo dib laysugu naqdaa oo lasasaxaa. Dowladdan ay kalsooni ka dalbtaa maamul goboleedka, maamul goboleedkana kalsooni ka dalbtaa madaxweynaha iyo dowladdiisa. Anigu taasaas leeyahay inay gacan wada jir wax ku qaban karaan u malaynaya.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan jecelahay inaan caawa ku hakiyo barnaamijka Dooda Royal. Waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo waktigooda qaaliga ay noo soo hureen Mudane Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli oo ah xogeyaha arrimaha dibadda xisbiga Midnimo Qaran, islamarkaana ka mid a aas-aasayaashii xisbiga Madasha iyo Midnimada Dimuqraadiga dalka Soomaaliya oo dhawaan dalka Soomaaliya looga dhawaaqay, iyo sidoo kale Cornel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dulle oo ka mid ahaa saraakiishii nabad sugidda dowladdii dalka Soomaaliya. Waxaan si aad iyo aad kale ugu mahad celinayaa farsame yaqaan Faysal Macow iyo weliba Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo la-aantood barnaamijkan uusan suurtageli lahayn. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdisalaad GB, waxaa idla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Daacad. Tan intaan barnaamij mid kala mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.